Baaqa nabadda iyo xasiloonida gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xero UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana kulanka ka qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ganacsatada iyo dhalinyarada degmada Beled Xaawo. Sidoo kale maamulka degmada waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Aadan Maxamed Siyaad Dhafori iyo saraakiisha ciidamada qeybaha kala duwan. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Xasan Shumac Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda Sugow Cali Bare, saraakiisha qeybahooda kala duwan. Waxaana si gaar ah kulanka looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadda, iyadoo degmada Beled Xaawo ay dhowaan kasoo kabanaysay xaalado amni iyo dagaallo saameeyay bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulanka ayaana waxaa aad loogu adkeeyay in bulshada ay door weyn ka qaadato nabadda iyo xasiloonida, isla markaana loo baahan yahay in dhammaan dhinacyadu isku kaashadaan kana hortagaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo rabshado. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dowladaha Kenya iyo Ethiopia oo ah dalal deris la ah Soomaaliya ay qayb muhiim ah ka qaataan dadaalada lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow xuduudaha. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa muhiim ah oo aan qaadanaynaa oon soo dhowaynaynaa Gedo nabad baan u rabnaa, Beled Xaawo nabad baan u rabnaa, dadka wada dhashay oo isdilaayayna nabad baan u rabnaa. Annagana nabaddaasaan rabnaa, dil ma rabno, dagaal ma rabno, wiil naga dhinta noo soo noqon mahaya ma rabno, oo walaalkii uu dilay haddana lugooyay nagu tahay, beergooyay nagu tahay, xanuun bay nagu ahayd. Haddana waxaan raalli ku nahay oon soo dhowaynaynaa qaabka nabadda aa u soo dhigteen inaan idinla qaadano, nabadda idinkala shaqayno. Sideedaba dadkan nabadda jecel oo nabadoonnada magacooda leh waxaa loo aas-aasay inay nabad ka shaqeeyaan weeye. Colaad inkuma dhiirigelinayna, nabad haddaad qaadateen waa idinla qaadanay, si kale ilaabahaan idinla qaadanay, nabadgelyaan rabnaa. Adinka iyo kuwa aad leedihiin inaan nabad noqonnaan rabnaa, kulligiin waxaan idinkugu baaqaynaa inaad nabadgelyo qaadataan. Meeshaan dalna la kala qabsan maha, dunyana lagu kala dhici maha. Wiil wiil la dhashay uu dilay unbaa nafta ku waayanaya. Dowladnimo gaar ahoo adinka aad kala gaaraysaanna ma jiro. Waxaan soo jeedinaynaa nabaddaas ay soo jeediyeen odayaasha aan la fadhinno gobolkoo dhan in laga qaato, la soo dhoweeyo, annagoon cid kale wax ka sheegaynin, bal annaga marka hore aan reerkeenna hagaagsanno, wiilasheenna midayno, wixii nagu xun marxaladdii aan ugu tashan lahayn aan gaarno oo ilaahayna noo fududeeyo si wiil dambe uusan nooga dhimanin si maalacyacni ah. Yaan soo dhowaynaynaa haddii aan nahay odayaashii nabadda waa qaadanay, anigoo afkii bulshada ku hadlaayo waa qaadanaynaa nabadgelyo, nabad baan rabnaa. Ilaahay ha idinku garab galaan idin leenahay, soo dhowaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabaddii aad ku baaqdeen oo aad doorateen oo aad doorka bideen, waxaa weeye waa la qaatay, waana qaadanay. Waxaa la rabaa dee waa qaadanay, weliganaba waxa waa dhihi jirnay, guddiyana waa ahaan jirnay, nabaddii in la daadajiyo, magaaladii la geeyo, xafiisyadii bulshada la geeyo, masaajidda la geeyo, nabadda la nooleeyo, la dhaqaajiyo, reer Gedana ay maaragtay miraheeda gurtaan. Maxaa yeelay Mareexaan baan annaga nahay, waxaan nahay reer Sade, dad la nacay oo Soomaali nacday, ayaguna isnacay baana.
Dhammaan qof walba mansabkuu ku fadhiyaan ku salaamayaa marka koowaad. Marka xigo, mawduuca geedkan loo hoos fadhiyo waa nabad. Maadaama geedkan nabad loo hoos fadhiyo, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo saraakiisha fadhida intaba, muddo ganacsatada muddo badan bay nabad ku baaqayeen. Guruubyadanada ishaysataana nabaddaas ka socon lahayd. Aniga oo ku hadlayo afka ciidamada qalabka sido ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maanta ku sugan degmada Beled Xaawo, nabadda waan qaadanay, si buuxdaan u qaadanay. Sida aan colka markaan ugu jirno hormuud aan ugu ahayn, waxaan u malaynayaa inta dhimatay way dhimatay, Allah u naxariisto.
Inta dhaawacantayna anigaa ugu ama darajo badnaa ama ugu horreeyey. Haddaan nabadda la qaadan oo markii nabaddu ay tahay colka sida aan ugu dhiiranayn baan nabaddana ugu dhiiranaanaynaa. Waxaan inka ballan qaadaynaa mar labaad oo aan ku celcelinaynaa, hadduu Alla raalli ka noqdo, nabadda maanta aad garwadeenka ka tihiin inaan inla midho dhalinno. Maxaa yeelay nabad baa naas la nooga leh.
Ajmaciin waa salaamayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada, saraakiisha, madaxda, qof kasta mastawaha iyo magaca uu ku imaaday meesha isku fadhiyaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, wax fiican baa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay nabad. Nabadda sideedaba Ilaahay magaciisa waaye. Ilaahay asalaam wey, waa Ilaahay magaciisa. Waddo kasta oo loo maro ha loo maro. Cid hadda aan dhaleecaynayn iyo cid aan maaragtay aan wax ka sheegayna ma jirto, waayo wixii qoran toddobada samay ka qoran yihiin. Habeen habeenada ka mid ahaa waxaa loo yimid Cali bin Abi Daalib oo bannaanka u soo baxay. Wuxuu arkay niman xuraas ah oo waardiye ah. Markaasaa wuxuu yidhi, "War maxaad haydeen?" "Waardiyaan aho, adaan ku waardiyeynaa, adaan ku waardiyeynaynaa." Wuxuu yidhi, "Ma samadaad iga waardiyeynaysaa mise dhulku?" Yidhi. "Samada shuqul kuma lehna, dhulkan kaa waardiyeynaynaa," bay yidhahdeen. "Waxaan samada laga soo qorin dhulka ma imaadaan," buu yidhi. Orda kala taga. Wax dhacay wax qoran ay ahaayeen, wax samada kasoo Ilaahay ka soo qoray oo khayr iyo shar waxay tahayba samada laga soo qoray ahaayeen. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Ragga madaxda ahaa oo nabadda noo soo iba furay waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shukran laka, Ilaahay ha inka ajarsiiyo. Annaga haddii nahay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, nabadda aad noo soo jeediseen, nabada naas la noogale, waa qaadanay, si kal iyo laab aan u qaadanay. Maxaa yeelay annaga magac annagaaba ahba nabadoonnaan nahay. Nabadda aan doonaynay oo wadda aan u marna aan la'ayn, haddii aad maaragtay noo aad waddadeedii iriddeedii noo furteen, Ilaahay ha idinka ajirsiiyaan leenahay. Waana soo dhowaynaynaa nabadda ayadaan soo dhowaynaynaa, nabadda ayadaan ku shaqaynaynaa. Waxaan codsanaynaa beesha Sade ama Soomaaliyeed ee gobolkan Gedo ku nool ama beelaha ku nool Jubbaland oo dhan nabaddaas in la wada qaato.
Isku soo wada duuduubo, kulankan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland ee dowladda federaalk ku magacowday maalnimadii shalay sheegay in uu ku biiray garabka Jubbaland. Caliyare, Kalsan TV, xere UK, Beled Xaawo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.